Maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay mudaharaadyo wigagii u dambeeyey ay sameynayeen ardayda iskuullada, ardaydaasi oo ka cabanaysay dhinaca waxbarashada iyo weliba fiiga lacagta oo kala duwan oo la weydiiyey. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Rawda Cabdiraxmaan, ayaana xarunta waxbarashada magaalada Berbera dhexdeeda shir jaraa'id ku qabatay kana hadashay amuurahaasi.
Waxaa maanta igu kalifay inaan hadlo mawduuc ku saabsan wasaaradda waxbarashada, siiba gobolka Saaxil. Waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan, sida og tihiinba waalidow, iskuullada privateka ah ee lacagta badan laydinka qaado rule bay leeyihiin ama waxay leeyihiin xeer. Xeerkaasna lagama tallaabsan karo. Haddii laga tallaabsadana aad bay dhibaato badan u leedahay. Idinkuna waa tixgelisaanoo waa dhowrtaan. Laakiin iskuulladii dowladda waxa weeyaan wax xeer u yaalla oo ay dhowraan waalidku ma jirto. Marka waalidka waxaan ka dalbanayaa, siiba waalidka gobolka Saaxil oo dhibaato badan carruurtooda lagu qabo, oon iyagu wax badan ogeyn oo waxay u sheegaan rumaysta, in ay carruurtooda bal la socdaan xaaladooda waxbarasho. Waxyaabo badan baa ka dhacay magaalada Berbera oo dhib ah oo ay wasaarad ahaan lagu qabo oo macallimiintu ku qabto oo guddoomiyuhu xataa gacanta loola tegay ku dhacday habliyeyna maba leh. Way ogyihiin waalidku dhibta lagu qabo carruurtooda, laakiin uma diyaar aha in ay ilmihii wax ka qabtaan ama ay basarkiisii ay ogaadaan. Waxaan u sheegayaa macallinka wuxuu dhigaa maalintii hadduu 5 xiisadood lahaa iyo hadduu 6 xiisadood lahaa lama ogola, oo annaga nooma ogola dowladda ama wasaaradda waxbarashadu maamulkeeda sare nooma ogola inuu xiisad keliya waayo. Haddiiba ay dhacdo, ilan dadku shaydaan maahayo, xanuun baa iman karaa, dhibaataa iman karta. Hadday dhacdo iska dhaaf wax kale oo annaga iyagaa waaweyne, anigu xisaabiya, anigoo xisaabiya wasaaradda waxbarashada gobolka ah, annaga iyagaa waaweyn baa buuxina xisaska dhiman oo tagna oo ugalla. Cabsi aanu ka qabno annagu maxay hayday halka aanu ognahay inay ka taagan tahay wasiirka iyaga iyo wasaaraddeeda waxbarashadu inaanu xiisad waayi karin ilmuhu. Ilmihii aanu sidaa loogu dadaalayay, macalinka aad ogtihiin mushaharku qaata tiyoo loo laban laabay, haddana maanta aanu dee ogtihiin wuxuu noloshiisa kaga filan yahay. Hadduu shaqo yaroo kale soo helo oo private looma ogola, sharciga wasaaraddu uma ogolo. Waxa la odhanaya waxa ka lumayo waqtigii uu carruurta waxbari lahaa ama uu casharka u diyaarin lahaa. Macalinka sidaa la idinku cadaadiyey, ama isagu damiirkiisu ha cadaadiyo ama sharciga wasaarad ahaan u yaalla ha cadaadiyo, haddana dhibta uu ilmihiina ku qabo ee goorwalba lala dagaalamayo ee dhibaato badan oo ku hayaan inaad ka warhaysaan baa qurux badan. Waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa waalidka gobolka Saaxil, siiba magaalada Berbera, war carruurtiinaa soo hor cararaysaan iska daayo oo idinkana dan idinma aha, annaga iyaga wasaarad ahaan haynana dan nooma aha. Carruurtiina ha soo hor cararine, kaalaya oo bal markay wax dhacaan iyo inta ka horeysaba kaalaya xafiiska oo kaalaya iskuulka oo bal waraysta ilmahaaga, maxaa idaabtiisu halkay maraysaa, halkay akhlaaqdiisu siday tahay, waxbarashadiisu siday tahay, bal ilmihiina inaad la socotaan bal horta isku daya. Haddiise marka uu idiin soo codo isagoo khaladkii leh, aad intaad carartaan dabeetana aad maxay hayday aad dagaal soo qaadaan ama ilmahaaga dagaal qaadood adigu ku garab siiso, waa ayaan darro aada u weyn. Waxaa dhacday maalin dhaweyd wiiggii hore in 5 inan oo iskuulka form four oon sanadkaas dhamme sana dugsiyeedka aan iskuul ka soo xaadirin, in ay markii lagu yidhi xaggee ku maqnaydeen 2 bilood iyo imka dheeraad, ay huruuf soo yidhaahdeen carruur kale oo hagaagsanoo xisaskooda dhiganaysayna intay duufsadeen. Markii la ogaaday inay carruurtanu tahay kuwii aan waxbaba dhigan jirin, markii dee lala xisaabtamay layidhi waqtigaagii xaggeed ku lumisay, macallimiinta ku tidhi waa kuwaad ogeydeen waxay sameeyeen ee taayirada ku gubaayey magaalada dhexdeeda, ee la dagaalamaya macallimiinta, ee la dagaalamaya guddoonka. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa waalidiinta mid baan leeyahay, ilmihiina waxaa ku garab siinaysaan khalad ee khaladka ku garab siinaysaan iska daaya, idinka ayuu idinka baaba'ayaa. Wasaaradda waxbarashadana mid baan leeyahay, wasaaradda waxbarashadu way dadaashay. Macalimiinta bil sanad walba waxaa loo kordhiyaa, macalimiin baa loo kordhiyaa. Ase gobol ahaan anigu intaan ka warhayo, sanad kasta mar ama laba jeer baa macalimiinta lasoo kordhiyaa.
Waxaa la eegaa tayadooda, CV-yaa la weydiiyaa, training-aa la siiyaa, waa loo dadaalayaa. Haddaba waxaan leeyahay wasiirka, aad baad u dadaalaysaa, waalidkiina kulama arkaan oo kulama garanayaan dadaalkaaga. Markaa waxaan leeyahay, bal adiguna hoos u eeg waalidku dhibta aan ku qabno, waalidka iyo caruurtoodii dhibta aan ku qabno. Adigu waad jeceshahay in caruurtii wax barato, waad jeceshahay in xisadii la kafargareeyo, waad jeceshahay inay iskuulkoodii baahidiisii dhammaystiraato, laakiin dhibta lagu qabo, bal waxaan wasiir kaa codsanaynaa inaad mar uun kala hadasho waalidka, bal miidiyaa kala hadasho oo aad u sheegto dee waxaan xaqa loogu leeyay wasaaradda iyo waxaan xaq loogu lahayn. Marka waxaan usoo maanta igu kalifay, wax badan baa laga qabtay wasaaradda, waa ogtihiin, ama wasaarad ahaan wixii dee Berberba sidii wax loogu qabtayna waa la socotaan. Anigu markaan sidaa u eego, wixii waxa weeyaan dee waxa la hagaajiyeyna waa wax muuqda, wixii hore ee maxayday qabyada ahaana wax muuqda. Isbeddelkana maanta iyo shalay waa la garan karayaa. Wasaaradda waxbarashada hore waa loo dadaalay oo meel kasta oo 100 qof joogaan waxaa ka dhisan iskuul. Dadaalkii halkii laga waday ayaa laga sii qaaday, waxaanu marayaa meel aada u qurux badan.